Hay-adda NISA ayaad sheegtay inay ku maqan tahay, ilaa u naxariistay Ikraan Tahliil. Hay-addu madax ayay lahayd xilliga ay arrintan ee dhacaysay. Waa kuma shakhsiga ama shakhsiyaadka aad is leedahay way tahay in maxkamadda loo soo saaro kiiska Ikraan Tahliil?
Ikraan, mas-uuliyadda Ikraan ay ku maqan tahay waa mas-uuliyad wada. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mahadsan tahay, Cabdullaahi. Kuma aan qancin, sababtoo ah xilliga la sheegay oo la shaaciyey ayaa xilli lagu qanci kara aanan ahayn, because gabadha xilliga la waayey waxaa ka dhiman sanadkeedii ayaa 14 beri ka dhimay. Juun 26-keedii ayaa la waayey. Sanad buuxa 26-ka ugu buuxsamaysaa, 14 beriyaa ka dhiman maanta markii laga dhaafo. Marka baaritaan hal sano ma socdee inuu maanta sheego Fahad Yaasiin, agaasimihii hore, annagoo mid aan ku qancayno ahalkii gabadha iyo muxuu ahaay mas-uuliyiinteedii iyo sida gaarka u matalaya waxay ku qancayeen ma. Hadda ka horna waa sheegay mar ay NISA sheegtay in TV-ga qaranka laga sii daayey oo shabaabaa dili ah laga sii daayeyna, waan sheegay inaanan ku qancayn. Marka waxyaabaha aan lagu qanci karin ayay ka mid tahay tan hadda shalay oo agaasimaha muxuu ahaay agaasimihii hore uu sii daayay.
Eedda shakhsiyaadka uu jeediyey maangal ma kula taha adiga uu leeyahay iyagaa ku lug?
Wallahi anigu shakhsiyaalkaas difaaci maayo, ayagaa laga rabaa inay isdifaacaan, maangal inay tahay inay maangal ahaynba, laakiin annaga kuma qanacsan famiilka gabadha haddii aan nahay.
Weli adiga iyo Fahad Yaasiin ma ka fadhiisateen kiiskan intii uu socday?
Maya, kama aan fadhiisan, isagana iguma soo sheeko qaadin. Laakiin waxaan arrintaas kala fadhiistay ninka la yidhaahdo taliya Yaasiin Farey oo hadda xildhibaan ah oo markaas taliyaha gobolka Banaadir ahaa ayaan kala fadhiistay. Sharaxaad igu siiyey, xilligii ugu dambeysay oo gabadha ay soo wacday ii sheegay, baabuur laga shakisanaayo oo muxuu ahaay wiil NISA ka tirsan uu leeyahay itusiyey, wiilkii igu xiray, wiilkii ila hadashiiyey oo muxuu ahaay wiilkiina uu iska muxuu ahaay si uun isiiga dafiroos yiri anigu baabuurkayga baarkinaas meesha ii yahay.
Waay, bartamihii sanadkii hore waxaad sheegtay in lagu geeyey xarunta hay-adda, xarumaha hay-adda nabad sugidda mid ka mid ah, oo lagu tusay sawirro muujinaya gaariga lagu qaaday Ikraan Tahliil. Yaasiin Farey oo xilligaasi gobolka Banaadir ka ahaa madaxna aad la kulantay. Yaasiin ma wuxuu kuu sheegay in gacanta NISA ay ku maqan tahay Ikraan?
Maya.
Muxuu kuu sheegay?
Maya, iima sheegin. Markii Ikraan Tahliil la waayey, nabad sugidda waxay baadigoob u gashay gabadha. Baabuuro badan iyo meelihii kaamaryaalka ugu xiraayeen oo dhan ay jagan ay ku sameeyeen. Waxay soo saareen sawirada baabuurka oo nin la yidhaaho naqabad uu leeyahay soo saareen. Baabuurka markay soo saareen, baabuurka ayaan tixraac anagoo samaynaya Yaasiin aan weydiiyey. Wuxuu ii ballamiyey wiilkii baabuurkaas lahaa. Waxaan ku iri, camera kusoo qabatay, waa kan meeshaad taagan tahay, waxaa laleeyahay gabadhaa lagu qaaday baabuurkan, ka xajo. Markaasuu yiri, aniga iyo Ikraan dirisaan nahay, muxuu ahaay meeshaana baarkinkayga waaye oo gurigayga u dhow, gabadhana gurigeeda guriga iga dambeeyo waaye, sidaa awgeed baarkinkayga ayaan taagnaay, kamaradana meeshay kasoo jeedaa, saasay kamarada ii qabatay. Marka waa diido oo cad. Marka laakiin waxaa hubaal ah oo aniga iyo muxuu ahay taliya Yaasiin Fareyba biikama dhibcaan ah oo anigana aan u sheegay in gabadha NISA ay ku maqantay, waayo hay-addii ay ka tirsaneed oo ay ammaankeeda ku jirtay oo golaheeda ay ku jirtay oo u sheegan Yaasiin. Waxaan ku yidhi hay-addan ayay ku maqan tahay gabadha.
Yaasiin muxuu ku yidhi asagu? Iyay ku maqantuu ku yidhi?
Wallahi waa raadinayna uu yidhi. Isaga wuxuu iigu muuqday taliya Yaasiin.
Qof aan gabadha weliba aad uga xanuunsanayo oo sawiradii iyo muxuu ahaay kaamarayaalkii fatash ku haayo, nin shaqaynayo, kubaadadii raadinayo. Wuxuu ii sheegay teleefoonadeeda waqtiyadii ugu dambeysay in Hormuud oo weydiiyey, Hormuud inay u diidan tahay uu ii sheegay. Marka dee firi, wixii lii sheego maaha inaan ku wada qanca aniga. Weliba hadalka aan iri waxaa ka mid ahay, kiiskan hadday NISA ku maqan yahay, maalintii rajiimka hadda maanta joogo iyo taliska maanta joogo meesha uu ka baxo askartaa sheegaysa, waayo kiiskan kiis hal qof uu soo afjari karo
maaha. Waay, sawirada lagu tusay maxaad ku aragtay? Wax shaki ku geliye ama dareen ku geliye ma ku aragtay oo
Wallaahi hadda aniga baabuurka shakiyaa iga galay, baabuurkaas isagaa shakiyaa iga galay, dadkoo dhanna shakiyaa ka galay. Daad waayo aan ninkii lahay u raadiyey oon u hor fadhiistay oon ugula dooday: maxaad meesha u taagneed? Maxaa meeshan kaamarada ay kuu qabatay? Baabuurtan kaleba lagama shakin, adi maxaa lagaaga shakiyey? Su-aalaha aan weydiiyey kamid ahayd.
Hore miyaadan u dhihin gaariga lagu qaaday Ikraan waxaa iska lahaa sargaal NISA ka tirsan?
Ha, laakiin anigu ma dhihin, dadka shacabka ahaa yiri. Aniga waxaan iri waa la kulmay baabuurka laga shakiyey wiilkii lahaa iyo taliyihii NISA ayaan la kulmay, oo muxuu ahay taliyaha ninka la yiraahda taliyaha gobolka Banaadir NISA iyo wiilkii ayaa liila kulansiiyaan ku yiri aan dhahay. Maahina ma dhihin baabuurkaasaa lagu qaaday waan lii qirtay, ma dhihin.
Way, Fahad wuxuu sheegay inaanay Ikraan wax shaqaa ka helin hay-adda intii uu joogayna aysan shaqaynin.
Arrintaas Arrintaas, Cabdullaahi, waxay ceeb ku tahay hay-adda NISA, sababtoo ah hay-adda NISA gabadhaas shaqay u haysay, sababtoo ah weliba isku xirka hay-adaha muxuu ahay amniga muxuu ahay ee qarsoon isku xirkooday haysay.
oo shaqa muuqata ay qaban.
Waxay jaamacad kasoo ay ka dhigatay oo iyagu u direen oo qarash badan ka bixiyeen. Jaamacadda Oxford ayay u direen. Gebigeedba waddanka 2 bilooday joogtay. Markii coronaviruska oo jaamacadda uu ka xirmay, xataa uguma ay simin shaqa lagaaga dhameyna soo galaa la yiri. Way soo gashay. Marka gabadha la waynaya 2 bilooday joogtay.
Marka warka Fahad ee ah
Yaasiin Farey wuxuu ugu yiri shaksiga ugu muhiimsan ee raboodyada iyo wax walba noo diyaariyay aheed uu yiri. Marka ina maanta
Warka Fahad markay ah inay shaqadoon ahayd oo xafiiska ra'iisul wasaaraha shaqo
ina Fahad maanta yiraahdo baagamuutay ahayd gabadha, baagamuutay ahayd, maxay nabasuud u dhex degneed ka rabtay? Sax ma aha. Fiiri, madaxdii NISA kala hadlaya. Yaasiin Farey cawdhoweetaa la wareystay, waad dhegeysanayseen.
Wuxuu yidhi shaksi muhiimna oo saameyn hay-adda ku ahayd
ah oo saameyn ugu leh oo ay target ka dhigteen Al-Shabaab ayay ahayd.
Warka Fahad iyo kan Yaasiin kee saxaad leed adiga?
Wallahi anigu kii saxa iyo kii kaleba. Tanna waxay caddaynayay in gabadhaas ay ka tirsaneed hay-adda NISA, qof muhiim u ah ay ahayd.
Keebaa sax adiga maangal
target ay u ahayd Shabaab. Kanna wuxuu caddaynaya inay gabadhaba ka tirsaneen NISA.
Yaa xaqiiqada u dhow, Fahad iyo Yaasiin warkooda?
Yaasiina u dhow. Yaasiina u dhow. Yaasiin waktiga ku habboonaydna wuu sheegay, anigana waa ii sheegay 8 cashi idoo maqnaas ii sheegay inaa qofka ugu muhiimsan raboodada u qoro, xiriir toosa uu la lahaa maalmo oo dhow oo muxuu ahay 2 iyo 3 maalmood ku eg ay halkan warqada documenti igula diyaaris. Nin la xakaarayo iigu muuqday oo muxuu ahay.
Marka maxay tahay isleedahay hadafkuu Fahad ka leeyahay inuu ka been sheego xaaladii ay ku sugnayd?
Mas-uuliyad anigu waxa keliya oon dhihi kara waxaa weeye mas-uuliyad ka carar waay. Mas-uuliyad ka carar waay. Mas-uuliyadda hay-adda NISA gabadha iyagay ku maqan tahay, ayagaana laga rabaa inay jid u bixiyaan. Shabaabaa qaatay iyo hebelaa dilay iyo waxaas dadka aqligooda lagu dhedheelaya ma nihin annaga.
Way, hay-adda NISA ayaad sheegtay inay ku maqan tahay ilaa u naxariistay Ikraan Tahliil. Hay-addu madax ayay lahayd xilliga ay arrintan ee dhacaysay. Waa kuma shaksiga ama shaksiyaadka aad is leedahay way tahay in maxkamadda loo soo saaro kiiska Ikraan Tahliil?
Ikraan, mas-uuliyadda Ikraan ay ku maqan tahay waa mas-uuliyad wadareed. Waxaa iskale hay-adda NISA, dadkii markaas taliyaasha ka ahaa, mas-uuliyiinta ugu sarreysa ahaa, ayagaa iskale. Waa Fahad, waa Yaasiin Farey, waa Kulane, waa muxuu ahaay Hebel Dheere, cid walba ha noqoto.